Ma garanayo, laakiin waxaa leeyahay qofka bini'aadanka noloshiisa prank ma gasho. Qofka wax isaga hoos u dhigayana prank ma galo ya.
Jawigeenna jikar waa nacabkeenna, farxad waa jawigeenna, jimce waa.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso nasoo booqatay, waa codsi: subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar. Inta waa free, waa nabadoonkii boqolkii ku wax yar baa nooga dhiman. Saas like-ta ula dhaca, saas naga ilaaliya, kor le noo wadaya, saas ma aha, saas ula dhaca. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Galab kaloo cusub, galab kaloo wanaagsan, weekend wanaagsan, axad wanaagsan, axad qurux badan. Maanta waxaan joognaa xaafadda maamada, maamada gurigeeda, hooy gurigeeda la joogaa. Marka ugu horreysa aan wax kusoo duubo waaye, ma ogolo, waa maqan tahay, laakiin finaanad jaalla iyo cabitaan jaallaan wataa. Xaafadda wuxuu joogaa nabadoonka hooyo macaana. Hooyada hadday nooshahay, si walbood u weyn tahay, hooyadaa agteeda caruur baa ka tahay but always 100 sano jir, 200 sano jir, inta hooyadood ay dhimatay Allah u naxariisto, inta ay nooshahay inaa ka faa'iidaysanaan leenahay cimri dheer Allah siiyo iyo caafimaad taam ah. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho arrin labadan beri social media ka socotay oo aan nabadoon ahaan uga hadlo, si dhexdhexaadan uga hadlo, oo xoogaha yaa qard yacni dhibkeeda wadato, buuqeeda wadato, sawaxankeeda wadato. Arrintaas oo ah gabadha walaasheena youtuberada ah Salma La Jecley iyo wiilka walaalkeena asagana, aniga haddaan hadlayo dhexdhexaadan u hadlaa, Kamaal, oo yacni xurgufii ay ka dhex bilaabatay. Muuqaalo asaga uu ka sameeyey iyo ayada jawaab ay xalay ay bixisaan arkayay. Markaan isku wada fiiriyeyna dee garto, aniga runta kama gabado, garto garta Allay taqaan, gar labo kama qoslayso, ma maqashi. Gabadha way saxan tahay 100%. Wiilka ayaa xoogaha qalad ku jiraa, wiilka ayaan saluugay. Waa wiil Soomaaliyeed, youtuber ah, ayadana waa youtuber, anaga YouTube baa nahay. Intaasaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrintaasoo ah Malaysia isla joogeen, xaaladooda waa isla socotiin, YouTube waa laisla kala kacsanayay, YouTube waa laisla soo habeynayay. Ayadana waxaa waaye dan ay ku qabtay, asna dan uu ku qabay. Labada dhinacba aniga qof qof gacan qabtay dhihi maayo, waa is gacan qabteen. Adiga haddaad rabtid in uu gacan qabto, ayadana ay rabto in ayada hadday rabto in la gacan qabto, asagana uu rabo channelka inuu kala kacsado, wax walbay samayn karaan, wax walbay jilaayeen. Ad maadaama ay isla joogeen oo ayagaa isku baranay, way ka tagtay Hargeysa, hadda xaaladeeda waa la socotay, qararac. Muuqaal marka ayaan dhaweyd waxaa lasoo geliyey Facebook ama TikTok ama meel walba ku jiro, ayada iyo wiil kale oo dhegta waxay isugu sheegayaan shux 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 shux. Muuqaalkii TikTokna waa lasoo geliyey. Muuqaalkiyaa marka commentiyo qaldan, positive iyo negative laga soo bixiyey. Kamaal marka waxaa laga rabay in uu hadduu ka hadlayan commentiyada gabadha walaal oo wax ay soo wada qabsadeen oo ceesh ay soo wada wadaageen, waaye commentiyada positiveka inuu soo qaato, dhinac wanaaga ka hadlo ama uu ka aamuso. Ma uusan samaynin. Commentiyadii negativeka oo xumaanta keliya ayuu soo qaatay oo wuxuu ka bixiyey reaction ama falcelin commentiyadii, only negative commentska.
Farxad waa jawigeenna, jikar waa nacabkeenna, farxad waa jawigeenna, jimce waa kulankeenna.
Videoga horta waa aragteen oo dooda iyo buuqa dhaliyey kistaas yariista waaye, ayadoo wiil kale oo Soomaaliyeed oo youtuber ah ay isla joogaan, isla hadlayaan, shax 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 isla hadlayaan. Commentiyada xuxunka xabadkay gelisay, dhegteeda wax uga sheegtay, hoostay ka gashay, intay uga gashay, wixii xumaan dhan buu soo qaaday. Okay, anyway, markuu soo qaatay kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay in ay ku kacaan dadkii channelkiis ku xirnaa oo ay wada dhahaan commentiga videoga hadduu saxan yahay commenti wanaagsana lagaga soo bixinaya, hadduu xun yahay commenti qaldana laga soo bixinaya. Dadkii ay ku wada kaceen ay dhaheen wax qaldanaa samaysay, gabadhi walaasha oo wanaagsaneed ayaa sharafteeda inaad ceebaysaad rabtay, nin kale ku dhegdhegay, nin kale hoos ka galay, saan waaye, wixii xun haa adigana wixii xun unbaad soo qaadatay. Anyway, annaga qof weyn aan nahay. Dabqaadka maaragtay, idinka ama dabqaadka meelaha lagu uumiyo kor iyo hoos, meelaha qaar Iyo umulisada siday wax u arkaan wax uma sheegaan la yidhi. Annaga marka nabadoon haddaan nahay, saan wax u aragn wax uma sheegno. Comment negativeka markuu ka hadlay, dadkii dhan ay ku kaceen: walaashaad ceebeyne, walaashaad fadeexayne, gabaraa shalay wax isla qabateen, gabaraa shalay saa isla yeesheen. Qababa saaxiibkaa inuu xanaaqay, uu arkay in laga saxan yahay, qalad ku jiro, dhiiqad uu dhex taagan yahay Kamaal oo xaarka uu fariistay. Runaa laisu sheegayay. Annaga nabadoonka waxaa la yidhi afkiisa ama hadaladiisa kuguma soo jeedaane, ha isku soo jeedin, adi tooshka isku ifin. Meeshii toosh noolagu ifiyo toosa u duqeynayna, meeshii nabad ahoo carar nabadoo roob ka da-ana annaga waa ka leexanaynaa. Markii lagu kacay wuxuu sameeyey, maxaa u furnaa? Marka laba shay baa kuu furnaa adoo nin raga, qofkiina qof asxaab aad tihiin oo ceesh wada cunteen oo meel wada joogteen oo iscaawiseen oo YouTube isla kala kiciseen. Aniga waa gacan qabtay, ciidanka yeelaa ma jirto. Labada qof way isgacan qabteen, asagana views uu raadinay, ayadana waxay raadinaysay dad oo YouTube-kay ku cusbeed, way isgacan qabteen. Maxaa laga yaray marka? Laba qodob baa kuu furnaa marka qaladkaas uu kaa dhaco, gabadha ceebteeda iyo reaction xun ka bixisay, commentiyada negativeka oo dadka qalafsan aad soo qaadatay. Labada lagaa rabay waxay tahay, qof aad aqoon xataa xumaan laga sheegin, qof aad taqaan iskaba dhaafa oo ceesh wadaagtay. Labada eray oo lagaa rabay waxay tahay inaad soo fadhiisatid oo rag naqatid oo dhahdid: war commentiga videoga shalay aan ka bixinayo gabadha walaasheena ama walaashay ah waa ka xumay, sorry, waa qaldamay, rag baana waa qaldamay, halay cafiyo, bini aadam baan ahay, cimaamada iga dhacday, nin weyn baan ahay. Ma ahan soo maa inaad iska aamustido, ayada luuqa u gashido, si private aad u raali garaysta. Labadaba ma samaynin. Waxaa samaysay marka ceeryaama rabtay inaad isku qariso, dadki aa madadaalisid oo haddana muuqaalki muuqaal ka xun aad keentay oo tiri waxaan aad samaynaynay aniga iyo Salmo prank bay ahayn, waxaana wada jilaynay, waxaana wada wadnay 200,000, 100,000 intaasoo subscriber rabnay inaan wadno aan gaarsiiso, ani ayadoo ka heshiinay. Wax walba waxaan ugu talagalnay channelkayga inaan horumarino.
Aan waxa ka idhaa ma garanayo, laakiin waxaa leeyahay qofka bini-aadanka noloshiisa prank ma gasho. Qofka wax isaga hoos u dhigayana prank ma galo ya.
Raaligareen ma bixinin, mana ka aamusin commentiyada wuxuushta ah oo negativeka oo qof walbana u arkay, oo video wiilka ay kula jirtay oo dhegta wax isu sheegayeen, oo intuu fadhiista marna faraanti miya uu dhiibayay. Commentiyada xunxun aad reactionka ka bixisay, waxaa lagaa rabay be amaan, be amaan, nin raga inaa iska dhigtid. Rag waa kii qaldamo, qaladkiisana qaarto. Walaalayaal, oo cimaamada iga dhacday, loo naqan maayo, raalli ah oo aad dhahdid, ama inaad ka aamustido ayada raali garaysa, si public ah aad Salma u aflagaadaysay, si public ah inaad u raali garaysa ahayd. Ani ayadana walaashay waayo, aqoon gooni umari, adna walaalkii ataa aqoon gooni kumari, laakiin kii qaldan Ilaaha imaqlaayo cagtaan marinayna, cid aan u joojinayna malaha. Dadkaa waaweyn oo kaa xog ogaalsan oo kaa bulshada magaca kaaga dhaxlay, Abuukar Maad uu ka mid yahan, kabaha buudka la dulmarnay aan ku rabaynay, saas adiga kuu joojin mayna. Waxaa waaye inaad aamustid ama inaad raaligaraysid. Ma samaynin. Video kalaad keentay 200, unaka waxaan usuubinay in aan 200 gaarno, waxaa pranki aan samaynay kanaan yeelnatin. Qof dhan sharafteeda aad rabtay in aad qaladkii shalay aad samaysay ayada dhiiqaa u yeeshid, ayada aad qashin dhexgelisid, dadka aad ka dhaadhicisid inay ku dhahaan waa run, ayadaa la ogole, ayadaa wuxuusha lagu dhaho, subscribe 200 sidii lagugu gaarsiiyo. Wixii aad samaysay prankiyaa u sameyneynay, kaasaan u sameyneynay inaan inta gaarno, xataa been umalaynaysid. Xalayaan la hadlayay muuqaalkaas, wallahi waa daawaday video waad leedahay, wallahi xalaan dhamaystay muuqaalkaasa, si fiican u daawaday oon rabay inaan ka hadlo. Waxaana u daawaday waxay ahayd inaan kasoo hadlaan rabay. Waxaa tiri xalaan isla hadalnay, WhatsAppkan kala hadlay, waxaan ku heshiinay berri videoga markaan duubayo, live aan soo galayaa, soo duubayo, inaan ayadana la hadlo, toos ah qadka idinku soo geliyo. Isla markii maxaad samaysay? Taleefonki aad fiirfiirisay, waxaa tiri offline waa, qad kuma jirto. Mar labaad waxaa tiri qaladka lagu kugu jiro, haddaan wacayaa baa tiri, lacag iguma jirtaa tiri, mobile caadiyan ka wicilaa. Haddana waxaa tiri waan wacay oo iga qaban weyse, lacagna kuguma jiro, halkii fadhiyaad fadhidaa. Gabadha ma maseertay oo ninkaas kaleeto ma uga maseertay? Gabadhi ma rag kale iyo dad kale asxaabtaan ay dhex gashay ayaa ka maseersantay? Waa fahmi waay, waa isku dhex yaacday, adi dhan waa qalqashay. Waa la maseeraa qofkaa jecesha, waa loo maseeraa. Gabdhaha walaalkood haddaad tahay sheeg. Gabadha markay kula joogto, qof kula joogo waa awalan Soomaaliya aheene, annaga Afrikaan ana rabaayad ma gal, saliid cadee lagu soo koriye, gabar saaxiib wiil ma naqan karne, midan laba maalin la sheekaysan walaal naga dhigata, xataa inaan waxaa rabnaa aan hamsiino, hal mar cagta marino ka dhanaansane. Gabadhi ma jecleyd? Ma u sheegan weysay? Ma ka gabatay? Mala hadli weysay? Ma ku diiday? Ma aqaan, adiga dhan tartar. Haddaan wacay, hadda yeele ah nin kaleeto Aa wacday oo qadka ku jira, tiri war aniga waa iga qaban weysay, adee waco soo geli qadka. Waxaasoo dhanna waa been, ceeryaam isku qarisay. Waxaasoo dhan baraankii waa isla ogeen. Xalaan la hadlay, beri 4 saacan soo duubaya, ayadana live ay soo gelaysaa. Tiriye maxaad usoo gelin weyso, dadka ula hadalsiin weyse? Waa waca baa tiri nambarka caadiga haddii kaa qaban weysay, kii qadka online aysan ahayn, waxaa tiri lacag iguma jirto. Waana wada ognahay maanta dii qof barnaamij laga diyaarinayo, saddex xaajiyo waa diyaariya barnaamijyo, su-aalaha jirto oo waxaa diyaarisa adna oo adna diyaarisa oo Yaxya Hantara diyaariya. Qofka markuu qadka ku jiro, haye hebel ma ku jirtaa, haddaan kaamarada shidaa leey, markaasaa la shidaa. Qofaan kuu diyaarsanayna tiri mobilaan ka wacaya, intaan ka wacaya, WhatsAppka cod ugu reebaya, xalaa isla hadlayna tiri WhatsAppka meesha soo gelisay beelo. Waxaad la yiri 12 jeer Ilaah ceebtiis qariyaay, markii 12aad banaanku soo dhigay, markii 13aad beenta ma qarsoonto. WhatsAppkan waxaa u dambeysay qoraal u dambeeyey ama wadahadal u dambeeyey 4ta December inuu idin dhex maray. Okay, waa ka roonaan weysi gabadhii sidee u daba dhigatay gabadhii sharafteeda. Waxaa rabtay in aad dadku ku hor ceebayso xaqiiqda ayada. Marka waxa ay kaaga sii garayshay ayadoo gabar ay xataa war xataa baraankigaas oo ayada sharafteeda lagu baabi'inayo, inay isku dhadhawaatiin oo isku babadnaatiin oo isjecelyihin la dhaho, YouTube uu kugu kala kaco, adi haddaad keento id ay ka ogolaan leed xataa adaa dayuus ah. Waayo walaasha nin inuu saas ugu danaysto sharafteeda waxeeda subscribe uu ku raadsado, wallahi ubila inaad ogolaan lahayd. Xataa hadday kaa ogolaan lahayd, maba kaa ogolaan, adaa dayuus ah. Way soo hadashay, waxay tiri waa beentiis, sharafteydana marnaba kuma duursanayo. Bal daawada sida sharafta le u hadashay.
Meesha kale waxay noqonaysaa iyana kusii dheeraan Farxaan Najma, malaa gabadh baan u maleeyaa. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Najma. Arrintii adiga iyo Kamaal prank-i bay ahayd. Uno from Hargeysa.
Su-aalaa laga weydiiyey barnaamijka, su-aalay ka jawaabeysay. Arrintii prank-i may ahayd oo Kamaal dhahay aniga ayada isla ogeen, prank-i ay ahayd. Haddana waxaan rabaa inaan soo afjaro ilaa kana rac caaydi kadib uu ka cararaya. Wallahi inuusan joojin lahayn haddaan la cayn lahayn. Dhegeyso.
Su-aal fiican ya, laakiin xaasid weynkaa su-aal adag iisu diyaari.
Ka jawaab.
Waxaan leeyahay Maxamed ma inoo tahay?
Ka jawaab, ka jawaab.
Horta wax kastaaba qorshay leeyihiin amba wax kastaaba waxay leeyihiin target amba wax lagu higsanayo. Maasha Allah, horta arrintaas aan waxa ka ma garanayo, laakiin waxaan leeyahay qofka bini'aadanka noloshiisa prank ma gasho. Qofka wax isaga hoos u dhigayana prank ma galo ya.
Waa maqashaa, qof wax asaga hoos u dhigayana prank-i ma galo, noloshiisa iyo sharaftiisana prank-i kama dhigan karo. Marka beenlo waa tahay, kulamaysan ogeen. Hadday kula ogtahay qadkii kuu soo geli lahayd, hadday kula ogtahay mobile caadiga ka wicil, aday dhan waa isku dhex yaacday. Waxaa maqli jiray heblaayo qaraxyadiyaa wax u dhimi, waxba ma oga, waxba lagama qoro. Hebel wac, war qadka soo geli, war heblaayo wac, hebelaa qad ku jiro soo galne. Markaad adoo la joogo nambarkeeda hayo qof saaxiibkaa inta wacays qadka soo geli dheh aad leedahay, xiriir idinkama dhexeeye. Waa runoo youtuberaa tahay, gabadha waa soo gacan qabatay, YouTube aad usoo kala kicisay, waa soo garab istaagtay. Waxaa macquula inaad sida wax loo duubo, sida wax loo edit garay gabdheen ma yaqaanaan, Kamaalow aad soo caawisay, aad soo garab istaagtay, maanta heerkay gaarsiisan tahay adiga aad gaarsiisay. Laakiin taas micnaheedu ma ahan in qofka markaa wax u qabatid oo heerku aad gaarsiisid oo garab qabatid oo abaal u gashid, micnaheedu maahan qofkaas in uusan samayn karin wax adiga aadan ogoleen. Nolosheeda xur bay u tahay. Jeceel been oo YouTube lagu kala kacsado haddaad jilayseen oo isla ogeydeen oo YouTube aad ku kala kacsateen, kulley qaladkaasoo dhan adaa leh, ayada ma laha. Waa gabar ko. Xataa hadday kaa ogolaatay, xataa hadday arrintan ogolaan lahayd, adoo saas u bahdilay oo kommentiyada xunxun ka qaaday, haddana aad tiri prank-i bay ahayd oo waxaan rabay channelkiina inaan 200,000 ku gaarsiin, oo aad been xataa sheegtay oo tiri xalaan WhatsApp ka wada hadlayno, beriyaan live ku wada ballanay markaa videoga dhow ah. Haddaad xataa hadday runtaa tahay oo markaas aad live ka duubaysa videoga, ayada haddaa weyn lahayd qadka, waxaa kuu fiicneed videogaas oo dhan inaad leedahdid. Qof barnaamijka laga qabanaya haddii la waayo, garoonka baraf hadduu ka daa, ciyaar ma dhacdo, waa la baajiyaa ciyaarta. Marka gabadhaas walaashaa waxay ku tiri qofna sharaftiisa prank-i kama dhiganayo, si xunaadna u gashay, waadna ka qaldan tahay. Waa Ilaahayow, xataa hadday raalli kaaga tahay. Xalay videogeeda si fiican u dhamaystay, kaagana si fiican u dhamaystay, wixii qalad yar ku jiro waa soo saaraanay. Ayada waxay tiri abaalan u haayaan, qofkii soo gacan qabtay waayo, abaalkiis ma iloobi karin. Laakiin prank-iga uu sheegayo qofna sharaftiisa prank kama dhiganayo waa been caday tiri. Waxaa keliya kuu furan maanta si public ah inaad Salmo u raaligaraysid Kamaal, weji kale kuuma furan.
Weji kale kuuma furno. Sida Ilka Casoo kale, maalin walba video duwayso, jiniyaal idadan la arkin aad dagaal kula jirtid. Gabar waayo, lama dagaalami kartid. Garteedana gar, gardaradeedana gar. Anyway, Salma waxaan leenahay sorry. Soomaaliya dabeecadday leeyihiinna waxay tahay qofka hadday gacan qabtaan, hadday heer gaarsiiyaan, hadday wax u qabtaan, hadday maalin wax soo caawiyaan, waxay u maleeyaan inay leeyihiin. Qofka beri markuu heer gaaro waxay ku tashtaan inuu ayaga le u shaqeey, siday rabaan uu wax u qabto. War qof haddaa caawinaysa weligaa, berri waxa kuu qabtaa u caawin, Ilaah dartiis u caawin. Berri hadduu kugu jasaaro, wax kuu qaban waayna, horay u soco. Videogaaga mana sheegashaa ku jiray xasxaan walba u samaysay Kamaal oo baabi'inayo oo ah dadkoo dhan Kamaal ha u malayn baa tiri. Channelkeeda xataa dada kugu xaminaya passwordka inaad ka bedelatay. Annaga waxaa waxe kaftani kaadi faniinkeeda waa lagu cadaab galaa la yidhi. Annaga waxaan ogeyn kuma dambaabeyn, dembigeenaan ugu filan. Laakiin gabadhaas waa u gaftay, public apology inaad u bixisid, public aad ugu gaftay, waa inaad si publica u raaligaraysid. Waxaad ugu gaftay muuqaal ay wiil la soo samaysay oo jeceyl jeceyl ay jilayaan. Hadduu jeceyl kala dhexeey xataa shaqa kuma lihid adiga. She is free, nafteeda ayadaa xur ah, dooqeeda ayadaa xur ah, qofkay rabtay aadi kartaa, ma ahan inay adiga kaala tashato. Ko laba, haddii walaalnimo iyo wanaag uu kala dhexeeyay, saas isugu soo dhadhawaadaan, wax isla duubaan, TikTok ama wax laisla kala kicinayna. Adigaba waa lasoo samaysay muuqaalaa lasoo duubtay, mar ay baxayso sagootinaysay, adinkoo isqabinayay, 20 daqiiqa dhabtaada ku jirta, hab hab aa siinayso, hag aa siisay, cid ku daba taagan ma aragti. Haddii tan ay qaldan tahay, taas maxaad ugu samayso, hab u siisay? Ilaa ninka ajnabigu ka yahay, adigana ajnabiya ka tahay. Waa gabar, haddii asaga hab siiso, adiga hab ku siiso, qaladkaas waa ka dhacay. Waxaan leenahay waa gabare, walaalay, adigana raggan aad ku dhegdhegaysid iska daa. Salmay, runta kuu sheegeenahay, ninaan ku qabin subscribe waa la helaya, views waa la helaya, dadka waa ku jecel yihiin, gabar Soomaaliyadaa tahay, laakiin views ha ku raadinin wax Ilaahay caro gelinayo nin aad ku dhegdhegtid. Tan kalena, marka aad leedahay dadkao dhan Kamaal ha u malaynin, micnaheedu waxay tahay waa ku abaal sheeganaysaa in anaa soo gacan qabtaad leedahay. Ma gacan qabanina, danaad u gacan qabatay. Waayo video walba ayada kugula jirto ama ayada aad ka hadlaysid uu ka views badan yahay videoyada kale ee channelkaaga ku jiro. Micnahana waxay tahay views aad ku raadinaysay, subscribe aad ku raadinaysay, ayadana inay kor usoo kacday rabtay, subscribe ay raadinaysay. Waa isku danaysateen, community ay hedeen, wax asxaan u samaysa ma jirto. Runta laisu sheegaa fiican, waayo asxaan walba qofka ii qabto aniga hadduu dad hortiis igu sheego, wallaahi bilaa cadow waxba iima dhamo qofkaas. Qof haddaa wax u qabanaysid, dabeecaddan leeyahay waxay tahay Ilaah dartiisaan wax ugu qabtaa. Beri hadduu wanaagsanaado qofkaas uu wax ii qabto, waa alxamdulilah. Hadduusan kuu qabanina, Ilaaha dartiisa u qabtay, Ilaaha waxa wanaagsan ha ku siiyo, Ilaahay ha ku caawiyo. Salma, adigana qaladkaad leedahay waxay tahay maalinba mid waxaa la soo duubin, maalinba meel ha aadin, YouTube-kaaga adiga kala kacso, qofna garab ha weydiisanin. Alxamdulilah, magac waad leedahay, dadku waa ku jecel yihiin, bulsho badanaa ku jecel. Xalay kaa damqata videoga kugu bahdili rabay oo sharaftaada inuu ceebeeyo ninkaasay ku dhegdhegaysaa uu dhihi rabayna, asaa ku gacan galay. God khiyaan ha qodin, haddaa qodaa dheerayn ku dhici doontida moogi. Asaana ku khasaaray, way ogi, asaana ku ceeboobay inuu adig kugu ceebooyuu rabay. Soomaalida gabar inaan laga marin waa ogna, gabar ninkii u gefo asa unbaa god ku galay. Marka Kamaal waxaan kuleeyahay walaalkiyaa tahay, gabadhaas haddii aad leed waa u kala kicinaya videoga YouTube-ka u kala kicinaya, saasa wax ugu duubaya. Hadda wayba kaa tagtay, wadanka dhan way ka baxday, Soomaaliya jirtaay, way aad muuqaaladeeda iyo waxeeda aa wadwadaa, iska ilow ayada dhan, warkeeda ka baxa. Salma, adigana cimaamada Kamaalu soo raali garay gabadha. Meeshan kusoo gabagabeyey insha Allah. Channelkeeda YouTube-ka oo weynaa, Salma la jecley, oo 120 iyo jajab ku xiran, 110 iyo jajab, 120,000 ku dhawaad, xataa ma aaminsani in la jabsaday channelka. Haddii la jabsado, cadow gacanta u galo, waxay tahay waxay sameeyaan fideoyada dhan ay ka tirtiraan, asi dhan terminate ay dhahaan, Durdur Media ama keygii horoo kale hawadu ka baxaa. Channelka haddaa ku qortid wuu yaalaa, fideoyada waa ku jiraan, hal xabo lagama bedelin, sawiradii waa saarin, hal shay lagama bedelin. Micnaheedu waxay tahay qof ayada cadow ku ah waxay sameynaysa kasoo horjeedo ayaa passwordka ka bedeshtay, passwordka laga bedelay bas. Wabilahi towfiiq. Passwordka laga bedelay. Marka waxaan ku dhihi lahaa dabeecadda keliya wallahi Soomaaliya o dhan ka simantaha waxay tahay qof asxaan loo qabanaya, waa la caawinaya, waa la garab istaagaya, wax walba loo qabanaya, nin ha ahaado, gabar ha ahaado. Waxaa lagu fikiraya qof walba markuu qofkaas wax u qabanayo, Ilaah dartiis wax ugu qabo ku fikiraaye, berri markuu hebel heer gaaro waxa kuu qabto.
War markaad ku fikiraysa beri qofkaas markuu heer gaaro, maanta wax u qabay, heer markuu gaaro wax adiga waxa kuu qabto, ma adiga heerka qofkaas aad la rabtid aad isgaarsiisid, si beri adiga wax isugu qabatid, si aad beri wax isugu qabatid. Ma haddii kalena adiga haddiiba wax u qabanaysid, Ilaah dartiis ugu qabo. Wallahi qofa Ilaah dartiis u caawisay, qofa Ilaahay dartiis abaal ugu gashay, wallahi inuu marnaba kaa khasaarin. Hadduu beri ninka fiicnaado, abaalkaaga gudo, rag waay, nin wanaagsan waay. Hadduu xumaado, abaalkaaga gudi waayo, kugu jasaaro, ku caayana, Ilaah dartiis u dhiibtay, Ilaah dartiis waxaa u dhiibtayna aakhiray kaaga horeeya, miisaankaaga Ilaah kugu kabaya. Qof wax muu qabane, walaalkaa ha ahaado, Ilaah dartiis ugu qabo. Beriga ku caawin ha u qabanin, laakiin aragti ha u qabanin. Hebelaa soo caanbixi, anaa wax usoo qabtay, anaa dadka dhigi, dadkoo dhan Kamaal maa u malaysa, Kamaal aad leedahay, mana sheegasho waay. Waxi waxaa waaye riyaa annaas. Haddaa sadaqa u dhiibtid, status ayay la mid tahay, ayadan waxba kuma helaysid. Salmana waxaan leenahay, walaalay, dadka aad kaalmada iyo garabka weydiisanaysid iyo dadka kala kala baro. Dad wanaagsan oo sharaf leh caawinaad weydiiso. Hadda adaa magac leh, alxamdulilah, adaa isku filan, waxaaga adig wado, walwalaaqo mobeelkaaga ku dub. Qaaliladan baa arag, mobeelkaaga ku dub. Hadduu kaa qaldamo beriyaa saxe, hadduu kaa hadlaawo beriyaa saxe, edit waxbaa u baahan geli. Soomaalida waa iska fiirsanayaan. Kamaal, adigana si public aad ugu giftay, Ilaahan kugu dhaariye, nin rag iska dhig oo dadkan weji iyo waxba maahane, Ilaahay dartiis adoo fiirinaya gabadhaas si public-ga u raali garay. Adiga ma yeeli lahayn walaasha inaan meeshaan lasoo fadhiisto jeceel beena, inaan wada jirno, 100,000, 200,000 aan ku gaaro, aan ku heshiin. Walaashaa sharafteed adiba igama yeeli lahayn, gabadhaa dhashay igama yeeli lahayn, hooyadaa kama yeeli lahayn, gabadhaana qofay walaashiis tahay. Salma, adigana waxaan ku dhihi lahaa, dadkaad garab weydiisanaysa dadka la iska ilaali. Marka intaan ugu baxaya, bye bye. Videoyadeeda dambana ha soo qaadan.